Xidh biyaha. Gabanaha madaxiisa kor Allaha ka dhigo. Gabanaha madaxiisa kor Allaha ka dhigo. Maalinkii la dooran hayey baa waxaa la yidhi biyaan helaynaa reer Bulasagaara haddaanna. Doorashadiisii yaa la yidhi biyaan helaynaa. Waanu hellay. Booyaddii aan shubanhayna Ilaahay wuu naga bixiyey. Madaxiisa Allaha noo raajiyo. Dawlad khayr qabta Allaha naga dhigo. Ilaahay waxaan baryey in cadowgiisa Alla qabto, cadowgiisa Ilaahay qabto. Cadow badan buu Leeyahay, cadowgiisa Ilaahay qabto. Innagana Ilaahay nabad inaga dhigo. Bini'aadamka waxaa la rabaa dadkan Soomaalida ahee ooman, Ilaahay baa wax deeqsiin kara. Inay xafiiska tartiib loo tago, la yidhaahdo waxaan rabnaa biyaha saa iyo saas weeye, dawladdu wixii ay soo qorastay in la bixiyo, nin walba uu yidhaahdo nabad baanu nahay. Sidaasaa ku soo gabagabaynaya, madaxiisana Allah raajiyo.
Annaga biyo waan helnay, kabanihiina maanta noo imaaday, alxamdulilaah. 4 sano biyo la'aan baan ahayn, laakiin bishaan waan helnay. Hadda siday shalay u imaatay ilaa hadda way socotaa. Annaga ahaan waan helnay hadda xaafadayda, alxamdulilah. Buula Sagaaray, Buula Sagaaray la wakaasa. 4 sano, 2020-giyaa biyo ugu dambeysay xaafadan. Adana 24 aa lagu jiraa. Ya ha, diyaar diyaar. Awlba boodi waan shubanaya, lacag qarash waan bixinayay, tii dowladayda dadkayga 24 sacan helay, maxaan ku diiday? Mahadsan tahay gabane, thank you.
Biyaha waa la soo xidhay, beebka waa la geeyey, biyahana maanta aad furtay. Wixii maanta ka dambeeyana biyaha si toosay u soconayaan. Nin walba sharcigiisu geysanayaa, meeshaa la geysanayaa. Buurada biyo la'aanta oo aan beeb la geynin weli waa buurada kore, Buula Midnimo la dhaho. Buula Midnimo weli lama geynin, laakiin Buula Sagaaray kun iyo xoog beebka wuu gaaray.
Guryaha ma shaqeeyaan baan deganahay, biyahana way socotay, xalay soo dhacday, socday xalay dhan.
Hadda ma soo ma geli karno?
Hadda haa, waxa dhiga ma jiro. Biyaha taankiga way yaallaan, wuxuu imaada xarigeedu ka jaro. Beebkan baa iman kara shiday oo ciladii ka jirtay, beebkii waa la hagaajiyey, guryaha beebkii waa la geeyey. Maxaa loo baahan yahay keliya haddaan dadweynihii nahay, dadweynihi haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay restoration inaan samayno, kadibna biyihii la xaqiijinaya inaynan haddii xaabasho aan qabnina aan aadno xafiiska, kadibna lacagta aan bixinno, dadka lacagta iska bixiya.